Wixii ciidan ahaa Waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay.
Jimcaalaa yaabay. Oo anigu waxaan ba islahaaba ninka Deni ahaa Jenaraal Jimcaalow barxadda beri ku ballansan rabaaba, laakiin wuxuu taagan yahay mucaaradkii iga soo horjeeda, weliba ciidanka Jenaraal Jimcaale ugu horreeya waa cafis. Oo horta ma Jimcaala cafis bixinaya mise Deni baa bixinaya? Yaase dembi badan labadood horta? Sidoo kale wuxuu taagan yahay Puntland dagaal uma dareereysa, dimuqraadiyad bay u dareereysaa, mucaaradku isdili mayno. Marka Deni oo khudbad hadda xasaasiyo dabka laga soo qaado daqiiqada ka hor uu Garowe ka jeediyey, aan qiimeeyey, siyaasad ahaan miisaan saaray, waxaa la yidhaha hadalkan waa hadal lagu dilaya xasarad jirta. Micnaha Deniyaa dabaale ciddi ku tiraa naclad baa kugu taaldhe. Waxaa la dilayaa ama uu dilayaa dhoolatuskii Ciise Ruush xalay ee macawiisleydeedii, macawiisley bartay Ciise Ruushna ay ka sameeyeen Garowe.
Waxaanu nahay beelweynta Ciise Maxamuud, waxaanaan oggolayn muddo kororsi.
Waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise.
Maadaama marka Hadalhaynta ciidankan Ciise Ruush ee Puntland oo dhan qabsatay caawa, hadalhayntaas inuu dilo isku dayay micnaha sidii horena waa ka bislaa odaga. Qaybta koowaad ee barnaamijka Ciise Ruush hal fariin baan hawada u marinaya shacabka reer Puntlandna, laba fariin baa Deni u wadaaye, iga gaarsiiya, ammaano waa gashaane. Qaybta koowaad ee barnaamijkaygu waa siyaasad. Qaybta labaad dhacda muruga leh oo wax laga naxa ah oo qodob aan laga baaqsan karin ah oo arrimaha bulshadana aad moodo inuu saameyn badan ku leeyahay baa jirta. Ilaan siyaasad bes maa noloshe. Wiil Soomaaliyeed iyo xaaskiisa inta Turki tageen baa xaaskii hoteelka waxaa laga soo saaray iyadoo la dilay oo uu dilay oo 40 kashawiito uu geliyaba. Gabadha iyo wiilka waa from UK, qabiilkooda iyo information dheeraada waa idin sii doonaa intaan ogaa xogta oo aan baaray, inkastoo baraha bulshada been lagu faafiyey. Qodobkan waa cibaado horta, bulshaduse maxay ka faa'iidi kartaa, maxay ka baran kartaa dhacdadan caawa? Bal aan niqaashne qaybta labaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Aan usoo laabto ninkii Deni ahaa, caawa waa khudbeeyey, khudbad weliba aan lasii qorsheen, laakiin aniga aan u bixiyey hadal xasarad lagu dilaayo. Micnaha saad la socotaan, intaan khudbadda guda gelin, muuqaalkii aad daawanayseen ciidan macawiisley ah, Ciise Ruushka macawiisley ah barnacaawa fariinna waa u wadaa. Waxay soo buux dhaafiyeen xalay ayagoo kumanaan ah, 2000, 3000 laygu sheegay, bay Garowe banaankeeda soo caga dhigteenba. Haddaad maqli jirtay "Maxamedow soo bax", hadda "Siciidow soo bax" baa horta Garowe ka jirta. Marxaladuhu isku eka waxay noqotaba. Marka hadalhaynta ugu badan ee Puntland maanta macawiisleyda Ciise Ruushi ahaayeen. Odaga waa fikiray, waxbaa la isugu aadiyey microfon dhag dhag, afar qofaa la isugu aadiyey. Odaga wuxuu taagan yahay horta wixii ciidan ahaa oo Jarnaal Jimcaale ugu horreeyey cafis bay iga yihiin, waa qodob. Annagii mucaaradkana isdili mayno, dadoo haystaa moogta laba laba door, saddex saddex door loo qeybinayo, dimuqraadiyad mala aadayaa haa. Marka wuxuu taagan yahay mucaaradkii anagana dagaal aadi mayno, oo haddaa qaldannahana na qabta, hadday qaldan yihiinna qabta. Micnaha hadalka Deni nuxurkiisa waa hadal xasrad lagu dilaayo. Micnaha waxay noqotaba marka horta Deni sidoo hore waa ka bisilyahay. Waxaysan noqotaba xalan iyo habeen horaan idinkugu celcelinayay, Puntland laba doorasho oo isbarbar socoto waa marxalad aan laga gudbi karin. Micnaha waxay noqotaba marka waxaan rabaa Ciise Ruush, awooddiinnii waa arkay, macawiislediinna waa arkay, siday u hubaysiyin waa arkay, afkaartiinna waa arkay, ilaa Yacquub Siyaadow bah Dhulbahante aflagaadeynayo leh intaan naag u tegey dunida iyo bah Dhulbahanto kursiga kuma hey karaan ula jeedaa, bah Dhulbahante naagaha u tagaa ka badan u taagaya waa tan.
Baa Dhulbahantana wallaahi bilaahi tala intaa naag wasaa ka badan baa uma wallaahi looga tagay intaan naag u galmooday u tegey ama xalaal ugu tego ama aan xalaal.
Ilaa Yacquub Siyaadow saas u xaraysanna waa u jeedaa. Micnaha waxaan raba marka laba socon mayso in mucaaradkii iyo macawiisleedii ay iswataan oo magaaladii ay taagan yihiin "Siciidow soo bax", iyo in qaarkiin ay u leleefaan sida juxo oo basasha u jarjaraan Siciid Deni. Laba la qaadan kara maahana ceebeenine, meel ku toos. Ani Ciise Ruush kusii dheeraan maayo, waa ragaan siyaasadooda taageersana. Inaad Deni qaarkiin leeleefo basasha iyo toonta u jarjaraan, qaarna macawiis inta soo qaateen oo ayaga weligo ayagaa jeebkooda iska dibaraya xataa ka war inay dagaalamaan rabaan. Marka Ciise Ruushow laba jid mid qaadaan idin leeyahay, aniga idinku dheeraan maayo. Shacabka Puntland, marxaladan Siciid Deni iyo Puntland iyo way soo laalaabatay. Nin xoog ogaal oo arrimahaas aad u daneeyana waan ah. Anigu caawa laba fariin, Denina eedan maayo, Deni waaba siyaasi. Haddii macawiisleeda Ciise Ruush uu hadalku dilayo bulshada Puntland uu ku jeedinayo, ninka doqon maaha horta. Laakiin laba fariin caawa reer Puntland, ama dimuqraadiyadda qaado ama taraha aade. Laba reer Puntland caawa ammaanay igu tahay, iga qaata.
Siciid Deni markaan mucaarad nibadiis ka soo tago oo si loojiga loo hadlo, Siciid laba qodob keliya ayaa hortaalla caawa, Ilaahay una markhaati waa ka yahay. Saciid in isimada uu warkooda qaato, sida dhici jirta lagu soo caanamaalay, in isimada amarkooda uu hoggaansamo, 8-da Januarina doorasho qabto, weji la yaqaano waay. Ma diidiyey oo dimuqraadiyad ma rabiyaa oo shacab badan oo reer Puntland ma ku taageersan yihiin? Xilka ha wareejiyo oo madaxweyne ku-xigeenka Karaash, ninkaas Dhulbahante, inkastoo Dhulbahante ay eeganayaan waxa Majeerteen ka dhex socda, yaa hiilo idinkaga baayaan Majeerteen, ninkaa Dhulbahante in xilka lagu wareejiyo oo doorashada 2 bil kuma filna, beeg waxay soo saartay 6 bil iyo 7 bil waxay noqotaba madaxweyne ku-xigeenka doorashada hogaamiyo. Hore saan ma u dhacday? Haa. Deni hadda ka hor saan ma ku dhaliila Farmaajo? Haa. Farmaajo lagu haysta. Madaxtinimada wareeji, waktigaada waa dhammaaday, Rooble u dhiib, isagaa dhahay. Adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ku wareeji, waktigaada waa dhammaaday. Mana hog hadday doorasho qof iyo coda dhaceysana, madaxweyne laga shaki qabo ama boob raba ama kursiga isaga raba oo ku takrafal wada xoog aaminsan, doorasho qof iyo coda ma hogaamin karo. Waa guddi dhexdhexaada in la helaa doorasho, madaxweyne ku-xigeenkan aad ku wareejisaa. Wixii intaas ka soo haroo dhan caamada Puntland ugu sheekay. Anigu reer Puntland intaasaan leeyahay. Madaxweyne isaga doorasho raba inuu galo, guddiga doorashadan isaga ka socdo, baarlamaanka isaga hogaamiya, ma soconayso. Karaasha ha loo dhiibo, baashaan dhexdhexaad ha ahaado, murashaxiinta ha la mid noqdo. Intaas ammaanay igu tahay reer Puntland. Qodobkan marka waxaa la yidhaha hadal xasrad ku dilaa la yidhaha. Intaasaan kaga baxay. Nimayo, qiso xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed ugub ku ah, laakiin marmar dhacda, bulshana bini aadanaana baa Turki ka dhacday. Bal aan idiin warramee, wiil iyo gabar say wallaahiya, say wallaahi haddaa maqashid, Finland ay joogaan, Norway ay joogaan, dad badan ma fahamsana. Waxaa la yidhaha ciyaalka inta ku dhashay, Ingiriiska ka yimid, oo laysku daray, reer ahaana Xawaallo ah, isguursadeen 7-dii Oktoobar, maalintii Xamaas Israa'iil weerarayso, dagaalkii duufaanta lagu magac daray, guurkaana malaha guurkii duufaanta u ahaye, baa wiil iyo gabar qaraabo ah waa Xawaadle, jufo hoos isla ah waay. Waa la isku daray, say wallaahi waay, Ingiriiska ku dhasheen, waa la isku daray. Waxaa la yidhi honeymoon waxaa u aadiin yaa Turkiga, hotel Istanbul ku yaaliya degeen. 40 iyo dhowr cishay is yaqaanaan xataa aqoon ahaan, waana qaraabo hoos. Xawaadle ciddii kayin garan maayo. Waaye wiilkii gabadhi marka gabadhii buu dilay wiilkan. Sheekadan waa idinkaga dhici doonaaye. Gabadhi markuu dilay waa qubaysay, boorsadiisoo xirxirtay, hotel kale iska tegey. Albaabkan wuxuu ku qoray "Do not disturb", qofkaan ha dhibin, micnaha haba dhibin, micnaha hotelka, micnaha qofka markuu gargaraaci maga shaqaalaha haddii aragta hana dhibin, dee waa iska laabanaysaa. Laakiin 48 sac ka badan lama ogolo, 24 saac wax ka badan lama ogolo. Haddii la gargaraaco gabadhi waa meyd. Ninkan kaamira tagsigii uu qaatay iyo kaamiradii waxbaa boolisku daba kaceen, ninkiyaa lasoo qabtay. Waaya, ninka waa ujeedaan, saasaa loo wadaa. Horta waa ujeedaan, saasaa loo wadaa. Waxay noqotaba marka wiilkan iyo gabadhan waxaa la ii sheegay inaysan aqoon isku lahayn oo waalidku isku daray. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadha waa xanuunsan tahay oo way xanuunsaneed maskaxiyan, laakiin anigu waxay bala tahay wiilkaaba xanuunsanba hadduu 40 kashawiito gabadha geliyey, isaga ma fayoobeen. Ilaah u naxariisto gabadha. Gabadhaas waa dhimatay, waa la baarayaa. Horta sawir qaldan oo baraha bulshada lagu faafiyey oo gabadha aan ahaynna oo aan soo ogaadaa jirta. Gabadha la faafinayo ma aha. Waxaan rabaa marka Allah u naxariisto, wixii dhaca waa dhaceen, Turkina ha ku qabto, war yar maaha. Horta dilkan waxaa raba inaan idiin caddeeyo, dil qorsheysan maaha. Hadduu dilka qorsheysanaa lahaa, ninka hotelka lama tegi lahayn, waa dhoofi lahaa, ama Xamar ha ka dega ama Britain ha ka dego. Laakiin waxaan rabaa muhiimadda biidhaca hadalkeyga. Horta gabadha Allah u naxariisto, biidhaca hadalkeyga waalidiin badan ay daawanayo oo say walaahi dhalay ayaga oo Yurub joogay, America. Wiil iyo gabar marka la isku daraayo la leeyahay wiilkan baa gabadhaan siisanay, wiilka waalidka ma ogo, daroogista waa hadduu rabo, balaayuu cabaa, xashiishuu cabaa, qamriyuu cabaa, balaayuu cabaa, ma taqaana, hooyadiis ma oga. Ama kuwan Canada iyo Sweden iyo Mooryantan iyo meelaha taagtaagan unba dadka dilo oo waxaas wey, drugs waaye. Ama gabadhiyaa drugs, waalidiinta ma oga, waa la isku daraa, berrina waa isdilayaan. Ma is yaqaanaan, ma sheekaysteen. Wakti siiya, meel aada daartiin dhaha, banaanka fadhiista dhe. Muhiimadda waalidiinta imaqlaa iga gaarsiiye. Waalidiinay, wiilka aad gabadha siinaysa, gabadha gabadhaadoo kale waay, wiilkana waa wiilkaada kale, aabba ama hooyo. Isbara, wakti ha isbartaan dadkan, ha isbartaan. Xataa haddaysa isdil, dhibaatadii guriga iskugu hayaanaaba daranba. Wiil say wallaahi oo 30 jira Yaa wallaahi 8 jir Xamar joogaa ka caqli badan. Ani say ila taa waay. Qoys gaara iyo magac gaara hadda ma sheegaayo. Waxay noqotaba marka waalidi qodobkan horta gabadhaas Allah u naxariisto. Waxaa raba aan war labaad ugu soo celinayaa, war wax waa inaan ka baranaa dadkan ayagoo is aqoonin leesa siinayo horta oo le isguursada. Gabadhi wiilka ma taqaan, qabiil ahaan kama hadlaayo, xataa diin ahaan kama hadlaayo, laakiin dhaqan ahaan gabadhi inay xanuunsan tahay xataa laga yaabaa, oo wiilka inta disho ama gacan u qaado isna kow u ka siiyo, ama iyada ay kow ka siiso, isma yaqaanaan. Waalidiine Yurub iyo America ciyaalkii daraagisaa dilay, idinkana ma ogdiin. Iblaayaa gaba wiilkayga siina shan manta ma 3 maalin 4 maalin oo gabadhu isbartaan oo McDonald fadhiistaan ama maqaaxi fadhiistaan miyaa u weyseen? Marka ayagoo is aqoonin oo midkood daroogistaya aad isku daraysaan. Waxay noqotaba hadda sida la ii sheegay gabadhana maskaxiyan waa xanuunsaneed, ma hubo warkaas, laakiin waxaa hubaa inuu wiilku xanuunsan yahay, sababtoo 42 ka shawita gabar walaashaa see u geli kartaa? Gabar Soomaaliyadoo walaasha ah see ugu quuri kartaa? Midda kale, in lays dilo wax yar maaha, iyada qudheeda wax yar ma sameyn. Annaga ma dambaabi karno, laakiin gabadha sawirka la faafiyin sawirkaas maaha, waa laba qaraabo ah. Booliska ninkaas u xiran yahay, boolis Turka ha ku qabtana inkaarku kala waay. Marka asna u duceeye inuu Ilaahay caafiyo hadduu xanuunsan yahay, ka soo fududeeya xabsigaas, gabadhaasna naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaad dhacdadan waalidiinay wax ka barataan. Yurub iyo America, Australia la jooga, wax ka barta, israaca, isku dara. Maxay tahay 4 maalin iyo 7 maalin iyo 8 maalin iyo 2 bil iyo 3 bil oo ay waqti isla qaataan? Siiya horta, hadday isqanciyaan isku guuriya. Misqanci waayinoo gabadha ama wiilka midkood ma yiri ani qofkaan ima qancin, wixii inuu kuu sheegay qasab maaha. Ciyaalkan isay walaa yidhaa wax ma sheegaan, haye ka hardhe. Mid kaloo duca qabaa Soomaaliya xataa Ceel Dheer ka sii, masaajidka Cali Guduud ka sii wiil kale, kaas dhaqan uu leeyahay, diin uu leeyahay. Laakiin kuwaan xaalkooda Allah ku fogaan maayo. Waxay noqotaba gabadhaas muslimadda ah Ilaahay jannadii Firdaws ha ka waraabiyo. Caawa qodobkan waa siyaasad, waxaan u arkay qodob bulshada aan ka dhashay saameyn badan ku leh, cibaado Ilahay agtiisa looga dhowaanayo, una duceyno gabadhaas. Dad badan oo boqolaal kuna inta ku xiranay, u duceyno gabadhaas, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Silac bay u dhimatay, silac bay u dhimatay. 42 ka shawiito, shab shab shab, ma qabiilkeedii lahays. Subxaan Allah, wax kasta oo ay tiraasee gabar u geli karaa ka shawiita adag. Ceebta Allah asturo, ceebta Allah asturo. Waxaa la ii sheegay qoysaskii isku daray inay hadda Turkiga joogaan, iyagana waxaa leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo. Anigu tusaalahan ayaga uma soo qaadanaye, wacyigelin guud iyo waaqiciga markaas jira baa ku kabaya horta. Laakiin gabadhan iyo wiilka wax isku dilay Ilaah naga garanaya. Waxay noqotaba barnaamijkayga habeennimo intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idila sidaa in nabadgelyo. Bye bye.